Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in ay jiraan dad fara badan oo danyar ah oo ka barakacay guryihii ay ka deganayeen magaalada Jowhar, kuwaas oo uu sheegay inay u baahan yihiin in kaalmo bili-aadinimo lala soo gaaro. Waryaheena Xamdi Abuukar Xasan ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Jowhar.
Waa ujeeda.
Waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maanta dad naafa oo gaaraya 500 oo qoys u qeybiyey deeq raashin ah oo ka timid boqortooyada Cumaan. Qaar ka mid ah naafadii loo qeybiyey raashinka ayaa ugu horeyn ka mahadcelinaya deeqdani raashinka ee u qeybiyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan maanta u mahad celinaynaa dowladda Cumaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Hirshabelle State Cali Cabdulaahi Xuseen oo runtii maaragtay ay dhacday, ay ku dhacday maaragtay in dad intaanoo masaakiina meesha isugu keenay oo maaragtay raashinka u qaybiyey. Runtii waa mahadsan yahan leena.
Madaxweynaha waa umad celiyaa raashinka, waa leeshii, waa umad celiyaa. Khaas aan waa ninka liida waa Sheekh Joor, kaas aan waa aan ku xujaysanayaa.
Gudoomiyaha degmada Jowhar iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sheekh Xaandow ayaa u mahadceliyay dowladda Cumaan oo bil kasta oo Ramadaan quudisa ku dhawaad 2000 oo qoys.
Waxaan u mahad celinaa dowladda Cumaan. Sidaa ogsoonnahayne, soon kasto, bil kastoo Ramadaan ee barakaysan ee ay noo quudiyaan ugu yaraan 2000 qoys, waa kaga mahad celinaynaa.
Qaybtii labaad ee mucaawanadii ee keentay Saldanatul Cumaan ayaan kaga mahad celinaynaa. Mucaawinadaas oo ah tii labaad. Afartii soon waxaan qaybinay ku dhowaad 1000, maantana waxaan dhammaystiraynaa intii kale. Saa u jeedaanba, mahad Ilaahay ka gaarsiiya. Maanta waxaa arrinkaas si fiican u suurageliyey oo kaalin weyn ka qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhankiisa u mahadceliyey dowladda Cumaan, waxa uuna sheegay in ay deeqdani kusoo aaday xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa uuna sidoo kale ka hadlay xaaladaha adag ee ka jira deegaanada Hirshabelle, isagoona ku baaqay in cid kasta oo ka qayb qaadan karta ay ka qayb qaadato xaaladaha adag ee ka jira deegaanada Hirshabelle.
Maanta waxaa noo suuro gashay inaan si nabadgelyaha ku qaybinno raashinkii ka yimiday sandalada Cumaal, dowladda Cumaan naga soo gaaray, oo ilaa 2000 oo qoys loogu talagala bisha Ramadaan inay ka faa'iidaystaan. Maalinkii labaad ayaa maanta la qaybinayay. Alxamdulilah, si nabadgelyahay hawsha noogu suuro gashay. Dadkaad u jeediin oo maanta halkaan aan wax ku siinayno waa dadkii ugu nuglaay dadka ku nool deegaankan, waa indhoolayaashii dadka jiistahay iyo dad ma aragtaya aad iyaguna u nuguloo dhibaata ay guud ahaan deegaankan dhibaatada ka dhacda ay saamaysay. Alxamdulilah, si nabadgelyahay maanta ku qaateen. Waa uga mahad celinaynaa dowladda Cumaan deeqdan ay sanad waliba deegaankan ay soo gaarsiiso iyo xilliga ku habboonoo bishii Ramadaanoo barakeysneed ah. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Guud ahaan deegaanada Hirshabeelle dhibaato adag ayaa ka dhacday, fatahaadaha saamaynaan caadi ahayn ku yeeshay, deegaanadiiyaa baaba'ay, waddooyinkiyaa baaba'ay, dalaggiyaa baaba'ay. Cid kastoo wax gacan ka geysan karto waxaan leenahay gacana ka geysato, waa la sii kala daran yahay.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.